Dadkii horay u liidi jiray gabadhan waxay bilaabeen inay ammaanaan. Dadkii dhihi jiray yaa guursanaya, maanta waxay isku beddeleen gabadhani waa fursad wanaagsan. Waxaa isa soo taray ama soo batay dadkii doonayay inay guursadaan. Waxaa u yimid wiilal qaraabada ah, waxaa yimid kuwa bannaanka ka yimid. Mid walba wuxuu doonayay inuu noqdo ninka ay nolosha la wadaagaysa gabadhan. Laakiin gabadhan maanta ma ahayn tii shalay. Ma ahayn gabadhii oon jirtay habeen kasta. Ma ahayn gabadhii hadalka dadka ka baqi jirtay. Mana ahayn gabadhii nafteeda qiimeyn kari weyday. Waxay noqotay qof cusub. Waxay noqotay qof kalsooni leh. Waxay noqotay qof garanaya qiimaha nafteeda. Waxay noqotay qof fahmaya in sharafta dhabta ahi aysan ka imaan hadalka dadka. Waxay ka timaadaa xiriirka wanaagsan ee uu qofka la leeyahay Rabbigiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan asxaabta sharafta badan ee nagu xiran, soo dhawaada. Kusoo dhawaada qiso cajiib ah oo runtii aan filaya markii aad dhagaysataan oo aad daawataan qisadan inay dad badan albaab u furmi doonto biidnillaah, haddii ay ku daydaan oo ay sameeyaan gabadhan wixii ay samaysay. Soo dhawaada dhammaantiin asxaabteena qaaliga ah. Maanta waxaan idiin wadaa sheeko dhab ah oo qalbiga taabanaysa. Waa sheeko rajada dib u soo nooleyn karta qof kastoo dareemaya inay nolosha ku adkaatay. Waa qisada gabar ka mid ah gabdhaha dhowrsan ee muslimiinta. Qiso haddii buug lagu qori lahaa waxay noqon lahayd astaan rajo iyo dhiirigelin ayay u ahaan lahayd gabar kasta oo quusatay. Waxay fariin u tahay qof kasta oo malaynaya in albaab kasta oo khayr ahi uu ka xirmay. Waxay fariin u tahay gabar kasta oo uu guurka ka soo daahay. Waxay fariin u tahay qof walba oo isleh maxaa kaaga dhacay guurka. Gabadhani waxay soo martay marxalad aad u adag. Marxalad haddii buur la marsiin lahaa ay adkaan lahayd inay qaadato. Waxay la daalaadhacaysay walbahaar joogto ah. Waxay la tacaalaysay murugo iyo niyad jab aad u daran. Waxay ka fogaatay dadka oo dhan. Inta badan waxay ku nooleed qolkeeda oo keliya. Afarta darbi ee qolka ayaa noqday adduunkeedii oo dhan. Neefsashadeedu way cuslaatay. Farxaddii nolosha way ka luntay. Cadaadiska maskaxeed ee gabadhan ay dareemaysay wuxuu saameeyey jirkeeda. Waxay bilowday inay dareento xanuuno badan. Mar kasta xanuun cusub ayaa ku soo baxayay. Markii ay dhakhtar tagtana waxa ay sheegayeen in xanuun cusub uu ku soo kordhay jirkeeda. Dhibka ugu badnaana ma aysan ahayn ay qabtay gabadhan xanuunka. Xanuunka waxaa ka sii darnaa hadallada dadka. Ehelkooda qaarkood waxay dhihi jireen gabadhan waa gabar weynaatay, waa gabar da'daan gaartay, weli maxay guriga la joogtaa? Gabdhaha qaraabada lehna waxay dhihi jireen gabadhan arrinteedu waaba isku dhammaatayba, yaa guursan doona saacadan kadib, yaa u imaan doona si uu guursado gabadha sidaan u weynaatay. Mar kasta oo ay maqasho hadalladaas, ilmo ayaa indhaheeda ka quban jirtay. Qalbigeeda wuu dhaawacmi jirmay. Waxay dareemi jirtay inay cidla joogto. Allaha ka badbaadiyo qof kasta xaaladaas. Inaad keligaa noqoto waa dhib, laakiin waxaa ka sii adag inaad keligaa tahay adigoo sidoo kale dadka hadaladooda la nool. Qofka inuu guurka ka soo daaho oo guurka ka raago waa dhib. Waxaase ka sii dhib badan asoo xaalad culus ay haysato oo wax walba waa qadar Alleh in haddana dadka hadalkoodii ay kusii dhibaan. Mararka qaar dadka indhahooda ayaa ka culus hadalkooda. Mararka qaar xanta iyo dhaleecaynta waxay dhaawacaan qalbiga. Qofka wuxuu bilaabaa inuu rumaysto waxa laga sheegayo. Wuxuu ilaabaa qiimihiisa. Wuxuu ilaabaa in Rabbigiisa uu yahay kan wax walba awoodo. Laakiin subxaan Allah, maalin maalmaha ka mid ah wax walba way isbedeleen. Isbeddelkaas ma uusan ka bilaabmin bannaanka. Wuxuu ka bilaabmay gudaha qalbigeeda. Waxay nafteeda ku tiri intaas way uga filantahay. Ma sii ahaan doono qof quustay. Anigu waxaan leeyahay Rabbi kariim ah. Rabbi naxariistiisa ay ka weyn tahay dhibaatadeyda. Alle weligiis ima iloobi doono. Maxaan Alle ugu xirmi la'ahay? Maxaan Alle dhankiisa ugu ordi la'ahay? Hadalladaas waxay ahaayeen bilow cusub. Waxay qalbigeeda ku abuureen rajo. Waxay bilowday inay aaminto in wax walba ay isbedeli karaan. Waxay garatay inaysan iyadu ahayn qof dadka dhibana u ah, inaysan iyada ahayn qof cudurka isku keenay, inaysan iyada ahayn qof ay dadka bulshada ama dadka ay u arki karaan qof hooseeyo. Waxay noqotay qof adag. Waxay addoon u noqotay keliya Alle. Waxay u laabatay Alle. Waxayna bilowday safar cusub.
Safar ku dhisan kalsooni, safar ku dhisan tawakul, safar ku dhisan rajo. Markuu Alle doonayo inuu noloshaada bedelo, mararka qaar wuxuu marka hore ka bedelaa qalbigaaga. Wuxuu ku siiyaa dareen cusub. Wuxuu ku tusaa in dadka oo dhan haddii ay kaa jeestaan, hal albaab uu weli ku furan yahay. Albaabkaasna waa albaabka Alle. Waxay istiri, dadka albaabadoodii way iga xirmeen, laakiin albaabka Rabbigay weligiis igama xirmaayo. Sidaas ayay ku bilowday inay si joogto ah u istiqfaarsato. Istiqfaar ayay bilowday, Ilaahay ayay isku xirtay, si joogto ah ayay u akhrisay istiqfaarta. Ma aysan tirin jirin inta jeer ay istiqfaarsanayso. Uma aysan samaynayn ama umaysan aqrinaynin istiqfaarta inay tiro gaar ah gaarto. Kunaan aqrinaa, 2000 aqrinaa maysa dhihi jirin. Si niyad ah ayay intay awooddo iyo intay ka gaarta akhrin jirtay. Uma aysan samaynin keliya ama umaysan istiqfaarsanin keliya in cudurrada iyo xanuunka ay kaga bogsato. Umaysan istiqfaarsanin keliya inay guur ku hesho. Laakiin waxay u sameynaysay jacaylka Alle ay u qabto. Waxay u sameynaysay iyadoo ku kalsoon Alle awoodiisa. Waxay sidoo kale bilowday nafteeda inay daryeesho. Waxay fiiro gaara siisay caafimaadkeeda. Waxay hagaajisay qaab nololeedkeeda iyo labiskeeda. Waxay isku dayday inay dib u dhistay kalsoonideedii. Waxay nafteeda ku qancisay inay leedahay qurux, inay tahay gabar qurux badan. Waxay nafteeda ku qancisay inay tahay gabar sharaf badan. Waxay nafteeda ku qancisay inay tahay gabar qiimo badan. Waxay nafteeda ku qancisay inay weli leedahay mustaqbal. Wax walba waxay ku xirtay Rabbigeed. Waxay tidhi, bini aadan wax iiga xiran maba lahanba. Subxaan Allah. Wixii dhacay waxay noqdeen wax uusan qofna filayn. Maxaa yeelay, marka addoon si daacad ah uu ugu noqdo Rabbigiisa ama si dhaba uu Alle isugu dhiibo, marka uu arrimihiisa oo dhan Alle tala saarto, marka uu habeenkii sujuudda ku ooyo, maxaad filaysaa inuu Allah ka yeeli doono? Ma waxaad u malaysaa Allah inuu dayaci doono? Maya wallaahi, Alle ma dayacayo. Rabbigeenu waa kariim, Rabbigeenu waa naxariis badani. Waa kan weligiis aan ka niyad jabin addoonkii asaga u noqdo. Khalad walba, wax walba aad samayso, Alle haddaad u toobad keento kaama rajo dhigayo. Wax walba haddaad samayso, Alle haddaad u laabato, kuma dhahayo shalay ayaad sidan samaysay. Alle waa kaa toobad aqbalaya. Gabadhii waxay sheegtay in maalin ay dareentay wax aysan weligeed horey u dareemin. Waxay tidhi, jirkeyga waxaan muddo dheer ka dareemi jiray culays iyo kulayl aan la sharxi karin. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah waxaan dareemay sidii biyo qabow oo kale in jirkeyga lagu shubay. Yacni kuleylkii iyo wixii ahaaye odil, waxaan dareemay in biyo qabow jirkeyga lagu shubo oo kaloo jirka inuu qaboobay. Waxaan dareemay deganaan aan horay u dareemi jirin. Qalbigaygii wuu xasilay. Haddaba waxay tiri, arrintaas waxay ahayd bilowgii bogsashadeydii ama caafimaadkayga. Waxa igu horreeyey ee aan ka baxay nolosheyda waxay ahayd go'doomintii ay dadka ay go'doomiyeen. Mar dambe qofna kuma xirnaan jirin. Waxaan dib ugu laabtay nolosheedii caadiga ahayd, maadaama aan awal adduunkii iyo dadkiiba iyo noloshii aan ka go'ay, noloshii caadiga ahayd ayaan ku noqday. Walwalkii waa iga yaraaday, cabsidii badneyd way dabar go'day. Dadka ayaan ka cabsan jiray, amay ku dhahaan tii guumaysta ahayd, amay yacni qof inaan arkaba waan ka cabsan jiray. Hadda waxaas way dhammaadeen. Niyadjabkii si tartiib tartiib ah ayuu u dhammaaday. Booskii niyadjabka iyo walwalka iyo cabsidii waxaa gashay rajo, kalsooni. Waxaan noqday gabar isku kalsoon, gabar adag. Waxaan yeeshtay yididiile iyo himilo. Waxay bilowday inay aragto in nolosheeda ay weli qurxoon tahay. Awal waxay isku maleynaysa gabar nolosha ka dhacday, gabar aan rajo lahayn. Hadda waxay is aragtay weli in ay nolosheeda qurux badan tahay. Waxay fahantay in dhib kasta uu leeyahay dhammaad. Muddo yar kadib waxay go'aansatay inay codsato shaqo. Gabadhan ma ahayn qof aan waxbarasho lahayn ama gabar aan waxbaranin ma ahayn. Waxay ahayd gabar waxbaratay oo waxbarashadii dhammaysay. Waxa sidan u galay ee nolosha ka riday ee qol inay ku aruurto oo qolkaas ay ku jirto sababay waa un hadal dad. Marka waxay bilowday inay shaqo codsato. Waxay bilowday inay dadaasho. Waxay ii sheegay wax u baratay ama waxay samaysay maskaxdeedii ayay dib u cusboonaysiisay, maadaama ay ahayd qof muddo iska fadhiyey. Xaaladeedii nafsiga ahayd ayaa hagaagtay. Hadallada dadka, fikirkii badan, cadaadiskii bulshada, waxaasoo idil halkaas ayay iska dhigtay. Dhammaantood awal hore waxay ka xadeen kalsoonidii ay nafteeda ku qabtay.
Taasina waxay ahayd khaladkii ugu weynaa ay gashay, sababta oo ah qofka markuu hadalka dadka ka hormariya xaqiiqada ama hadalka dadka markuu ka hormariyo naftiisa, wuxuu lumiyaa awoodiisa, wuxuu lumiyaa kartidiisa, wuxuu iloobaa dadnimadiisii, wuxuu rumaystaa wax kasta oo laga sheego. Laakiin maanta arrinta way ka duwaneed. Waxay tiri, anigu ma noolaan doono hadalka dadka, yacni hadalka dadka uma nooli. Shaqadii ayay heshay, shaqo ayaa u soo baxday, waxay ku noolaatay nolol uu Ilaahay subxaana watacaala raali ka yahay. Waxay gaartay go'aan: Ilaahay oo keliya ayaan raaligelinayaa. Asxaabteena sharafta leh, hal arrin maskaxdiina ku qora: dadka marnaba ma wada qancin kartid. Qof kasta ra'yi ayuu leeyahay, qof kasta hadal gooni ayuu leeyahay. Haddii aad wanaag samayso, dadka wax unbay kaa sheegayaan. Haddii aad aamusto, wax unbay kaa sheegayaan. Haddii aad guulaysato, wax unbaa lagaa sheegi. Haddii aad guuldaraysato, waxbaa lagaa sheegi. Marka ha ka dhigin hadalka dadka jihada noloshaada. Dadkii ma qancayaan wax kasta aad samayso, si kasto. Marka adiga dadka inay ku hagaan ha u ogolaanin, sababtoo dadkan meelay ku wadaanba ma garanaysid. Haddaa inta aadid, waxbaa lagaa sheegay. Haddaa inta aad meeshay rabaan haddaa aadid xataa, waxbaa lagaa sheegay. Meel ay rabaan ma lahan. Marka waxaa jirto oraah ama hadal caan ah oo macno weyn xambaarsan. Waxay leedahay: haddii xitaa aad la saaxiibto malaa'igta, malaa'igta mideeda ugu sharafta badan haddii aad la saaxiibto, dadka qaar hadal ayay kaa sheegi doonaan oo dad baa ku dhaliili doona. Hadda waa malaa'igta Ilaahay tii ugu sharafta badneed, haddaad la saaxiibto, dadka waxbay kaa sheegi doonaan oo ma qancayaan. Maxaa lagaa rabaa marka? Taasi waxay ina tusinaysaa in xanta iyo dadka warkooda iyo dadka hadalkooda aysan weligeed dhammaanayn, waa dhammaad ma leh. Sidaa darteed qalbigaaga ku xir Alle, salaadaada ilaali, ducada badso, xuska Alle joogtee, ku kalsoonow in Rabbigaaga uu kuu doorayo wax kuugu khayr badan. Ilaahay ayaa wixii kuu khayr badan kuu dooray, isaga ku kalsoonow. Ha ka welwelin waxa dadku ay kaa sheegayaan. Inta aad jidka saxda ah ku socoto, inta aad Alla ka cabsanayso, inta aad xaqa ku taagan tahay, qofna yuusan kaa leexinin jidkaas. Muddo yar kadib waxaa timid jawaabtii codsigeedii shaqada. Shaqadii ayay heshay, noloshii ayaa u kala kacday. Waxay ahayd shaqo awal muddo dheer ku riyoonaysay, laakiin niyad jabka dadkii iyo wixii ayaaba waxay ka dhigeenba qof wax kasta ka niyad jabtay. Waxaa lagu wargeliyay in la aqbalay. Farxadeedu ma lahayn xad. Mushaarkii loo qoray wuxuu ahaa mid ka sarreeya wixii ay filaysay. Waxay tiri, xitaa riyo kumaanan arkin mushaarkaas, yacni mushaar aan weligay ku riyooday xitaa ma ahayn siduu u badnaay. Subxaan Allah. Markii uu Alle albaab kuu furo, wuxuu kuu furaa ama albaab wuxuu kuugu furaa si iyo qaab aadan adiga filaynin. Laakiin sheekada gabadhan halkaas kuma dhammaanin oo inay shaqo heshay kuma dhammaanin, laakiin waxay ahayd bilow cusub. Markii ay shaqadii heshay, dadkii shalay dhaliili jiray, dadkii shalay hadalka ka sheegi jiray, dadkii shalay xaman jiray, dadkii qaraabada ahaa ee mar walba wax ka sheegi jiray, waxay bilaabeen inay si kale uga hadlaan. Dhalinyaradii qaraabada, wiilashii ilmo adeerada ahaa iyo kuwii ay is yaqaaneen waxayba bilaabeen inay yidhaahdaan, gabadhani waa qof wanaagsan, waa inaan doonanaa, waa inaan guursanaa, fursadan yeena dhaafin. Hadda waa gabadhi shalay lalahaa waa guumays, way weynaatay, saacadan kadib yaa ku guursan doona? Xitaa wiilasha iska dhaafa, gabdhihii hadalladaas dhihi jiray. Laakiin maanta waxay dadka leeyihiin, gabadhan waa qof wanaagsan, waa inaan doonanaa, waa inaan guursanaa, yaysanna dhaafin fursadan. Qaar kale waxayba yidhaahdeen, waxay doonayaan mushaarkeeda ee ma ahan iyada inay jecel yihiin oo waxay rabaan lacagteeda. Gabadhan markaas ayay fahantay xaqiiqo muhiim ah: dad badan waxay ku qiimeynayaan markaad guulaysato, laakiin qofka aan ku qadarin ama aan ku qiimeynin markii aad dhibanayd ma mudna in guushaada aad la wadaagto ama markaad guulaysatay qofkaas inaad xusto. Markii gabadhaani nolosha ay u kala kacday oo shaqo ay heshay oo adduunyadii u koftay, dadkii shalay indhaha hoose ku eegi jiray maanta waxay bilaabeen inay si ixtiraam leh ula hadlaan. Kuwii horey u yasi jiray waxay bilaabeen inay ammaanaan. Kuwii oran jiray yaa guursanayo, maanta waxay isku bedeleen gabadhani waa fursad ayaysan dhaafin. Waxaa isa soo taray dadkii doonayay inay gabadhan guursadaan. Waxaa yimid wiilal qaraabada ah, waxaa yimid kuwo bannaanka ka yimid. Mid walba wuxuu doonayaa inuu noqdo ninka ay nolosha la wadaagaysa gabadhan. Subxaan Allah.
Bal awoodda Ilaahay arag, bal awoodda istikfaarta arag. Gabar shalay hal nin uu guursada lala'aa, maanta qof walbo ayada ayuu ku haminayaa. Qof walbo wuxuu leeyahay, gabadhan ayaan doonayaa inaan guursado. Mid walbana wuxuu rabay in uu noqdo ninka ay gabadhan nolosha la wadaagaysa. Yacni ayadaaba waxay noqotay qofka lagu hamiyo, sidii bil dhalatay loo raadiyo. Laakiin gabadhii maanta ma ahayn tii shalay, ma ahayn gabadhii oon jirtay habeen kasta, ma ahayn gabadhii hadalka dadka ka baqi jirtay, ma ahayn gabadhii nafteeda qiimeyn kari weyday. Waxay noqotay gabar cusub, waxay noqotay qof cusub, waxay noqotay qof kalsooni leh, waxay noqotay qof garanaya qiimaheeda, waxay noqotay qof fahmay in sharafta dhabta ahi aysan ka imaan hadalka dadka, sharafta dhabta ah in ay ka timaado xiriirka wanaagsan ee uu qofka la leeyahay Rabbigiisa. Maalin maalmaha ka mid ah ayay iyadoo dhoola caddaynaysa tiri, "Wallaahi, qofkii aan qiimayn markii aan tabarta yaraa ma doonayo inuu maanta i yimaado anigoo guulaystay. Qofkii iga jeestay markii aan murugada ku jiray ma doonayo inuu maanta igu soo laabto, sababta oo ah maanta xaaladaydu way fiican tahay." Waxay sii raacisay, "Aniga ma guursan doono qof kasta oo albaabka soo garaaco. Waxaan sugayaa nin Alla ka cabsi badan, nin akhlaaq leh, nin i qadariya, nin ii noqon kara garab, aniguna aan u noqon kara garab, nin aan isku taageerna adduun iyo aakhiro. Ma doonayo mid u socdo mushaarkayga, mana doonayo nin ay u caddahay hantidayda. Waxaan doonayaa nin qalbigayga qadarinaya." Qofka saxda ahi wuxuu kugu jeclaadaa adiga waxaad tahay, ma ahan qof lacagtaada iyo wax kala fiirinaya. Ma jeclo qofka saxda ah waxa aad haysato. Hadalkaasi wuxuu ahaa mid muujinayay sida ay u kortay maskax ahaan. Waxay ogaatay in jacaylka dhabta ahi uuna ku dhisnayn lacag. Guurka wanaagsan laguma dhiso dana gaara, waxaa lagu dhisaa kalsooni, ixtiraam, naxariis iyo Alla ka cabsi. Walaalahayga qaaliga ah, gabadhan waxaa isbedelay wax walboo nolosheeda ah. Nafsadeedii way isbedeshay, fikirkeedii wuu bislaaday, qaab nololeedkeedii wuu hagaagay. Dadkii ay la dhaqmi jirtayna waxay ula macaamilaysay si degan oo xikmad leh. Waxay noqotay qof farxad badan, qof wejigeeda laga dheehan kara kalsooni, qof hadalkiisa laga dareemaya xasilooni, qof aan mar dambe u ogolaanayn naftiisa in dadka kale ay qiimeeyaan ama ay go'aamiyaan qiimaheeda. Haddaba ugu dambeyn gabadhii intaasoo nin oo albaabka usoo gargaraacay ee soo doonay waxay ka xulatay nin ahlu diin ah, ahlu sharaf ah, hanti leh, gayaankeedii ah ayay ugu dambeyn dooratay, Allana ku aadiyey. Ugu dambeyn sidaas ayay gabadhii ku guursatay. Bal gabar shalay yaa la dhihi jiray yaa guursanaya, gabdhihii, wiilashii, qof walba uu dhihi jiray saacadan kadib wax ku guursanaya male, waa weynaatay, 40 ayaad gaartay. Maanta ayada ayaaba nimankii kala xulanaysa oo intaasoo rag intay soo doonteen ayada ayaa kii gayaankeeda ahaa ka xulatay kana dooratay. Ugu dambeyn sidaas ayay ku guursatay. Sheekadan ama qisadan waxay fariin u tahay gabar kasta. Haddii aad maanta murugo ku jirto, ha u malayn in murugadaas weligeed ay soconayso. Haddii aad maanta cidla dareemayso, ha u malayn in cidladaasi ay tahay dhammaadka noloshaada. Mararka qaarkood dhibaatada waa albaabka uu Alle kaaga bilaabayo isbeddel weyn. Mararka qaarkood imtixaanka aad ku jirto waa dariiqa kuu horseedaya guusha. Waxaa laga yaabaa inuu Alle kuu diyaarinayo wax ka wanaagsan waxaad ku haminayso. Laakiin Ilaahay wuxuu doonayaa marka hore inaad isaga u noqoto. Gabadhaani wanaagga miyay iska heshay? May. Maxay ku heshay? Ilaahay subxaana watacaala ayay u laabatay, way istikfaarsatay si niyad ah. Intaas gooniyaan akhrinaa may dhihin, intii ay akhrin jirtayba si niyad ah ayay u akhrin jirtay. Marka ugu horeysa ee aad dareento culays, ha u ordin dadka, u orod Rabbigaa. Marka ay ilmada kaa timaado, ha ka dhuumanin Rabbigaa, kama dhuuman kartide. Sujuudda ku ooy, Ilaahay u sheegay arrintaada, u sheeg wax qalbigaaga ku jira. Uma baahnid erayo badan oo qurux badan, uma baahnid ducooyin dhaadheer oo aad xifdisan tahay. Erey kasta oo qalbi daacad ah ka soo baxa Alla wuu aqbalaa, Alla wuu maqlaa, Alla wuu aqbalaa markay arrinta khayrka kuugu jirto. Qofna kama dhowrsano ama qofna kama qadayo naxariista Alle. Haddaba walaalaha qaaliga ah, Waxaan rabaa inaan si gaar ah ula hadlo gabar kasta oo daawanaysa muuqaalkan. Ha u ogolaanin, gabar yahay, hadalka dadka inuu kaa dhigo qof isnacay. Ha u ogolaanin dhaleeceynta iyo eedeynta dadka inay kaa qaado kalsoonidii naftaada. Ha u ogolaanin murugada iyo walbahaarku inay kuu sheegaan inay noloshu dhammaatay. Xusuusnow, murugadu ma aha dhammaadka safarka. Xanuunka ma ahan dhammaadka rajada. Go'doomintu mararka qaar waxay noqotaa bilow cusub. Mararka qaar Alle wuxuu kaa kala fogeeyaa dadka si ay kuugu soo dhowaadaan maalin aad qiimo iyo sharaf leedahay. Mararka qaar Alle wuxuu ku siiyaa wax aad u khayr badan, laakiin waxaasi way soo daahaan. Waxaa laga yaabaa in imtixaanka aad ku jirto maanta uusan ahayn ciqaab, balse uu yahay cashar. Cashar ku baraya dulqaad, cashar ku baraya kalsooni, cashir ku baraya inaad ogaato cidda dhab ahaan kuu jecel iyo cidda kula joogto oo keliya marka ay dana leedahay. Sidaa darteed, ku kalsoonow Rabbigaa, ku qanac qadarka Alle, naftaadana qiimee. Haddii aad istaagto adigoo sharaf leh, ha aqbalin qof ku siiyo jacayl nus ah. Ha aqbalin qof aan ku qadarinayn. Ha aqbalin qof ku xasuusto oo keliya marka aad guulaysato. Dooro qof ku garab istaaga maalinta adag, qof ku taageera markaad tabar yar tahay, qof kaa farxiya markaad murugaysan tahay, qof ku xasuusiya Alle, qof kuu noqdo saaxiib, garab iyo lamaane wanaagsan. Guurka wanaagsan ma ahan qurux keliya, ma ahan lacag badan, ma ahan xaflad weyn. Guurka wanaagsan waa kalsooni, waa ixtiraam, waa naxariis, waa isgarab istaag. Waa in labada qof ay isku kaalmaystaan adduunka iyo aakhirada. Waxaa nasiib darro ah in gabdho badan marka ay shaqo helaan ama xaaladooda ay hagaagto, ay si degdeg ah u aqbalaan qof kasta oo guur ugu yimaado. Laakiin taasaa ku degdegin. Salaadul istikhaara tuko, la tasha waalidka iyo dadka wanaagsan, si fiican u baar akhlaaqda qofka. Guurka ma ahan go'aan hal maalin lagu gaaro, waa nolol dhan, waa safar dheer. Sidaa darteed ha ku degdegin. Dooro qofka ku qadarinaya, dooro qofka ku ilaalinaya, dooro qofka ku xanaaneynaya, dooro qofka kugu jecel adiga qofnimadaada ee aan kugu jeclayn lacagtaada, ee aan kugu jeclayn mansabkaaga, ee aan wax kale kugu jeclayn. Adiga dartaa iyo adiga wanaagaaga iyo adiga qofnimadaada qof raba ama jecel guurso. Ha guursanin qof hantidaada fiirinaya. Ha guursanin qof dana gaara kugu haysta. Ugu dambeyn, qisada gabadhaani waxay ina bartay casharo waaweyn. Waxay ina bartay in istikfaarka uu yahay albaab weyn oo khayra. Waxay ina bartay ducada la duceysanaya in aysan marnaba lumeynin, haba soo dahday. Waxay ina bartay in tawakulka Alle uu bedeli karo xaalad kasta. Waxay ina bartay in qofka naftiisa qiimeeya aanay dadka kale awood u lahayn inay qiimihiisa hoos u dhigaan. Waxay ina bartay in hadalka dadka uusan go'aaminin mustaqbalka qofka. Mustaqbalka waxa go'aamiyo waa Alle. Kadibna waxa mustaqbalka go'aamiyo waa dadaalka iyo kalsoonida uu qofku naftiisa ku qabo. Haddii aad maanta dareemayso inaad qiimo yar leedahay, waxaan kuu sheegayaa taasi waa khalad. Maya, adigu qiimo weyn baad leedahay. Waxaa lagaa rabaa oo keliya inaad garato in qiimahaaga uu yahay qiimo weyn. Waxaa laga yaabaa oo keliya inaad weli garanin awoodda uu Alle ku siiyey. Bilow maanta, naftaada hagaaji, akhlaaqdaada wanaaji, cibaadadaada joogteey, istikfaarka badi, qur-aanka la saaxiib, ducada badso, naftaada jeclow, naftaada horumari. Hadalka dadka gadaashaada ku tuur, gadaal oga tag. Mar walba xusuusnow hal xeer oo aan rajaynayo in aad qalbigaaga ama meel ku qoran doonto. Rabbiga khayrka leh wax aan khayr ahayn ma keeno. Waxa soo socdana idanka Alle wuxuu ka qurux badan yahay wixii tagay. Haddii ay qisadaani qalbigaaga taabatay, ha iloobin inaad la wadaagto dadka kale. Waxaa laga yaabaa in hal qof oo murugaysan uu rajo ka helo. Waxaa laga yaabaa in hal qof uu quustay uu dib ugu noqdo Rabbigiisa. Waxaa laga yaabaa in hal duco oo aad adiga sabab u noqotay qof arkay muuqaalkan, in qof uu adigana kuu sii duceeyo ilaa maalinta qiyaamaha. Ilaahay hanaga dhigo Kuwa istikfaarta badiya. Allaha inaga dhigo kuwa tawakulka runta ah ku nool. Ilaahay ha naga qaado murugada, walbahaarka iyo dhib kasta. Allaha inoo furo albaab kastoo khayr la, aamin. Asxaabteena sharafta leh, muuqaalkeena maanta halkan ayuu ku egyahay. Haddaa meeshan soo gaartay, fadlan ha ilowin muuqaalka inaad like saarto si walaalo badan iyo asxaab badan uu u gaaro. Haddaad horey noola joogto, waad mahadsan tahay. Haddaad nagu cusub tahayna, fadlan kasoo biir channelka oo subscribe saaro. Qaybta hoose commentigana aan ku xusno oon ku xasuusano salliga xabiibkeena Maxamed. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciina, wassalaamu calaykum.